Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta taariikhdu ay tahay 4-tii bishii koowaad 2022 aan ku wareejinay xaruntii Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dalxiiska, Hidaha Dhaqanka guddoomiyaha dowladda hoose ee degmada Garowe, Axmed Barre. Waxaanu ku wareejinay 10 xafiis oo ku jiro hoolkii weynaa ee ICT loogu talagalay. Marka waxaan u rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo inuu ku joogo meesha.
Waxaan maanta ku faraxsannahay inaan kala wareegnay Wasaaradda Warfaafinta ee dhismihii ay degganaayeen oo ka kooban 10 qol oo uu ku jiro hoolkii weynaa ee loogu talagalay in ogaan fogaan aragga lagu diyaariyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa dhul wanaagsan oo baaxad ahaanna aad u wanaagsan, shaqo ahaanna ku filan degmada qayb ka mid ah. Insha Allahu tacaala, markii wasaaradda kale ka baxdana waxay noqon doontaa meesha shaqada ugu badan ee dowladda hoose lagu qabto, inkastoo qaybo kale ay noqon doonaan inay meelo kale ku shaqeeyaan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana u mahadsantihiin wareejintaan nagula wareegteen.